Kulanti wanaagsan, akhyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hadlay. Wuxuu yidhi ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada, ninka la yidhaahdo Steve Witkoff, warqadaha toosu hadda aniga iigu soo diraa. Marka hore yasmo may ka ahayd? Ma kibirka intaas la tegay? Ma Maraykana ahay? Iiraan warqadaha wuxuu noo soo marin jiray dowlada saaxiiba markii hore. Markii xataa aan wada hadlayno xaggay fadhiisanayaan, annagu halkaanaan fadhiisanaynaa, Cumaana noo kala dabqaadayso. Laakiin hadda markaan niri annagu dagaalka annagu gacanteennu ku xiray, dhammaystirkiisa iyo fasixidiisa iyo wax walba annaga, ninkii wax naga qaadi karaa yimaado, waxna nala ka qaadi waayo. Hadda waxaan aragnuu ile Witkoff oo warqadaha asaga toos iigu soo diraa. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Iiraantu waa tii, Witkoffkuna waa kii, laakiin kibirkiyaa meesha ka baxay, yasmadiyaa meesha ka baxday. Waa la iska dhiciyey. Haddaadan wax iska dhicinin waa lagu dullaysanaa. Markaa wax iska dhicisana salaanaa lagu saaraa, sidii genaraal oo kale askari ka hor yimid, saasaa salaan lagu saaraa. Marka hadda Iiraan way faanaysaa. Waxaa leedahay ninkan shalay iskala kaana weynaysiinay, dadka warqadaha noo soo marsiinay, hadda isagiyaa toos noogu keenaya. Macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Waa iska dhicinay. Waxay uu rabay way hirgeli waayeen. Bilaa dhammaatay, bishii labaadaa socota, dagaalku waxba lama kala qaadin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ay warqado ka heleen Witkoff si toos ah. Waxaana uu sheegay inaysan macnaheedu ahayn in wadahadal uu u socdo, laakiin warqadahaasu ay markaa si toosa hadda uu maaragtay ugu soo diraayo isaga, macnaa uu leeyahay wadahadalladaas ayaa maaragtay aan doonaynaa. Haddaba waxa uu sheegay wasiirku inaanay ahayn macnaheedu wadahadallo warqadaha la isdhaafsanayo oo tooska ah, laakiin waxa ay ku saabsan yihiin xaaladda guud ee mandiqada iyo xaaladda guud, wadahadal sidii lagu bilaabi lahaa iyo arrimahaasaa laga hadlayaa. Laakiin wax wadahadal ay wadaxaajooda iyo qodobo la falanqaynaya iyo waxaasi ma laga hadlin. Miyaan wada hadli karnaa? Ma la dhammayn karaa hawsha? Arrintaasaa laga hadlayaa. Marka hawshaasu halkaasay baraysaa waaya.